Wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysahay. Halkani waa Daljir, waa barnaamij faneed larkiisu yahay da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda oo aad dhegaysataan Jimco kasta 8da fiidnimo. Waa halabuurka barbaarta waayaha cusub.
Dalkiyaa xasuuqay, dalkiyaa haleeyay, dumarkii dhibtooday, afayaa ku daaran, dibnayaa u dooxay.
Caawa nasiib inaan iskiin barno qaar ka mida fanaaniinta dhalinta waayaha cusub ee ku kala sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo dalka Maraykanka. Fanaan walba halkan wuxuu caawa usoo marin doonaa dhegeystayaasha iyo taageerayaasha waayaha cusub ee ku taxan barnaamijka la magac baxay Da'yarta Soomaaliyeed iyo Doorka Nabadda. Salaan iyo aad u qiimo badan. Salaan kadib, fanaan walba wuxuu bulshada usoo bandhigi doonaa hees ka mid ah heesaha lagu yaqaano ee uu u qaado dhalinta fanaaniinta waayaha cusub. Waxaan ku hormarayaa fanaanada da'da yar ee la yiraahdo Ilayska Fanka, Falis Cabdi Maxamuud. Falis, soo dhawow.
Anigoo ah Felis Cabdi Maxamuud, Ilayskii Fanka, oo ka mid ah dhalinta waayaha cusub, waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha Daljir iyo Waayo Cusub. Waxaa kaloo u doorayaa taageerayaasheeda hees heesahayga ka mid oo lagu magacaabo Jacayl.
Jacayl malibo malishaanka deerba lagu ganay wadnahaba. Jacayl malibo malishaanka deerba lagu ganay wadnahaba. Malgooyadaydiyo lalemada wadnahaba. May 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 ma wax laysu qasbaya? May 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 malgooyadaydiyo lalemada wadnahaba. May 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 ma wax laysu qasbaya? May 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 ladi waayay awga awga lurna waygu keli keliga wana liita awga. Ladi waayay awga awga lurna waygu keliga keliga wana liita awga. Jacayl ma lacagba saxan saxada laydhiyo farxad laga helaaba? Jacayl ma lacagba saxan saxada laydhiyo farxad laga helaaba? Quruxaalintayniyo laashada naftayda may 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 ma wax laysu raacaa? May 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 quruxaalintayniyo laashada naftayda may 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 ma wax laysu raacaa? May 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 ladi waayay awga awga lurna waygu keliga keliga waana liita awga awga. Ladi waayay awga awga lurna waygu keliga keliga waana liita awga awga.
Waxaan laqaninka helo somaledi, farxaduna waxay tahay lifashada, adiguna waxaa tahay leefsashada. Alladama maalmo quura hayga leecan, nafta kaale iga hari, iga bi'i laqayada labta iyo hayga xirin lahashada, walwalka iyo haygu diri laabashada. Aan noqona laba jeera isku helo lamashaa somalaan, cishqigaygu lama saara mana luma, farxadeeda kuma laala cindigaaga karka loofka igu haya kama hadi looli saara absiyo.
Ladi waayay awga awga lurna waygu keliga keliga waana liita awga awga. Ladi waayay awga awga lurna waygu keliga keliga waana liita awga awga.
Falis, waa ku mahadsan tahay sida bulshada aad isku bartay una salaamtay uguna deeqday hees ka mid ah heesahaaga inay halkan caawa uga qaado. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanka daada yar, wariyaha caanka ee Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, Cabdiweli Ibraahim Garyare, bal inuu isna ummadda dhegaysata barnaamijka da'yarta Soomaaliyeed iyo doorka nabadda ee ku taxan uu halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan usoo mariyo, kadibna uu ku sharfo hees ka mid ah heesaha lagu yaqaana ee uu qaada dhalinta Waayaha Cusub.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Garyare, kana mid ah maamulka Waayaha Cusub, sidoo kalena ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku jira dhalinta fanaaniinta Waayaha Cusub. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta ku xiran dhegaysiga barnaamijka ay iska kaashadeen dhalinta fanaaniinta Waayaha Cusub iyo Radio Daljir ee loogu magacdaray Da'yarka iyo Doorka Nabadda Soomaaliya, oo had iyo jeer lagu ambaqaado marxaladda Soomaaliya iyo da'yarta doorka ay ku leeyihiin. Intaasi kadib, waxaan jecelahay in dhegaystayaasha iyo taageerayaasha inagu xiran, gaar ahaan aniga miidiyaha iga bartay, inay maantana sidoo kale ila dhegaystaan heese ka mid a heesaha ku luuqeeyo dhalinta fanaaniinta Waayaha Cusub. Waa heesta lagu magacaabo Waa Midaan Arxansadaa, oo ay ila qaadaan Falis iyo Digriyow. Waxaana jecelahay inaad dhegihiina in amahaysa.
Mamidaan arxansada, mamidaan arxansada, mamidaan arxansada, mamidaan arxansada, aramidan igu beertayo uurkaygan hooyay.
Yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye, yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye.
Aniga mateedaye, aniga mateersade, diiday diidaye.
Yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye, yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye.
Mamidaan agabsada, mamidaan agabsada, mamidaan agabsada, mamidaan agabsada, anfacaadkayga goysayo ajashaydii noqotay.
Ogsano inankan darada u gooye, ogsano inankan darada u gooye.
Aniga manteedaye, aniga mateersade, diiday diidaye.
Ogsano inankan darada u gooye, ogsano inankan darada u gooye.
Intuu Aba ifka kale aakhariyo adduunyaba godob lama aasbaba, sida ibni aadan kale looma kale eexfalo jib aqbasani garyarow dhibka jere agowsani amarkiisa ruuxu fulo agihiisa dunyataanu inuu yahay ruuxa kale ilaaqaha aqoonsani asaaskooda kuwii tagay fahansani orahdooda macasani eeda iyo eedadkaago adiguna garabsani nafsiguna ugubaya haw noqon curadiisa haw jeelin aafadiisa hallayna ayahaaga ayidkaana ha haraacin ayasuga ayatiga ayasuga ayatiga.
Yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye, yaa jaro qalbigiis ololkan ku shidaye.
Aniga mateedaye, aniga mateersade, diiday diidaye.
Yaa jaro.
Afkaaga caana lagu qabay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay fanaanka daada yar, wariyaha caanka. Runtii aan ku xujiyo fanaanka daada yar ee loo yaqaano Sita Sita ama Lixle. Waa fanaan kamid a fanaaniinta waayaa cusub, shaashadahan in badan laga arkay. Bal inuu iskiin baro salaan kadibna uu idiin soo bandhigo hees kamid a heesaha lagu yaqaano. Soo dhawow.
Magacay waa Lixle Muxidiin Nuur. Waxaan ka tirsanaa dhalinta fanaaniinta Waayaa Cusub. Waxaan qaas ahaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha Waaya Cusub iyo dhegeystayaasha Daljir Radio meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan idin leeyahay isbarasho wacan. Waxaan idin doorayaa hees heesahayga ka mid ah oo lagu magacaabo Soo Gudoon.
Galiilyada maanta haysatiyo jacayl guranguur makaa gelini, ninkii gabay gadowga yoolkiisa miyay gabar gacanta sii.
Sida sita waa mahadsan tahay heesta aan noogu deeqday. Sidoo kale aan diiradda ka wareejiyo magaalada Nairobi fanaaniinta ku sugan ee Waayaha Cusub, aan u wareejiyo dhanka dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa ku sugan Dalmar, Hodan iyo kuwo kale oo kamid ah fanaaniinta dhalinta Waayaha Cusub oo haddana si toosa uga qayb qaata barnaamijyada ka baxa Raadiyo Daljir ee da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda. Haddaba Dalmar aan kula xiriiray khadka telefoonka, aan kusoo dhaweeyo inuu salaan aad iyo aad u qiimo badan halkan u mariyo, weliba hawo dheer usoo mariyo iyo taageerayaasha ku taxan Raadiyo Daljir iyo Waayaha Cusub. Dalmar, soo dhawow.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxaa Cali oo ku magac dheer Dalmaryare, islamarkaana waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, anigoo barnaamijyadan kaga qayb qaadanaya qaybta xiriirka ee teleefanada. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha qaaska ee Waayaha Cusub iyo Radio Daljir. Haddaba caawa waxaa meesha lagaga doonayaa heesteedii Cishqi ay gula luuqeynayso Falis Yarey. Haddaba ila dhegeysta.
Wadnahayga jirto siduu yahay jirkayga ugu soo dhibooday.
Iyo aad ayaa u mahadsan tahay alfanaan Dalmar Yare Mukhtaar Maxamed Cali loo yaqaano. Runtii waa ku mahadsan tahay Mukhtaar, heesta aad caawa nooga qaatay by telefon annaga iyo weliba dadka dhegeysanaya Raadiyo Daljir aad baad noogu raaxaysa. Runtii caawa halkan wakhtigu wuxuu noo saamaxay inaan sakii barno qaar ka mid a fanaaniinta waayaa cusub oo ay ka mid yihiin Felis Garyare, Lixle, Dalmar. Runtii qaar badan baa dhiman oo ka qayb qaatay iyagu barnaamijka Daayar Soomaaliya iyo doorka nabadda, kana mid a dhalinta waayaa cusub, balse wakhtigu noo saamax waayey. Insha Allah barnaamijyadanada kale ayaan kusoo qaadan doonaa.